Magacaygu waa Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan.
Waan gartay guddoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidaad ogtihiinba, markii ugu horreysay guddoomiyaashii degmooyinka ee uu ka koobnaa gobolka Hiiraan ayaa lagu martiqaaday shir guud oo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo iclaamiyey. Shirkaas oo muddo sitimaana socday oo shalay la soo gebagabeeyey. Shirkaas oo ujeedkiisa ahaa isxog waraysi iyo xaaladaha dalka oo hadda ku jiro, sida doorashooyinka, amnigii, sidii waddooyinka lasugu furi lahaay, sidii maamulka isaga warqabi lahaay. Waana markii ugu horreysay maamulka gobolka Hiiraan degmooyinkiisa isu yimaadaan oo ay wada fadhiistaan oo caasimadda gobolka Hiiraan, magaala madaxda Beledweyne, ay ku kulmaan. Waxaana iclaamiyey guddoomiyihii ugu horreeyey iclaamiyin wuxuu noqday Cali Jaayte Cismaan. Runtii waxay ahayd arrin taariikhi ay ahayd. Kulankaasi kulan muhiim uu ahaa. Shalay aana lasoo gabagabeyey, shan qodob aana kasoo baxday ay kamid tahay sida haddaba aan kuu sheegay sugidda amniga guud ee gobolka, iska warqabka, wadooyinka si lasugu furi lahaay, sidii hay-adaha samafalka meel looga soo wada geysan lahaay, sidii bulshada loogu adeegi lahaay. Xaqiiqatan wuxuu ahay shir taariikhi u ahay, waana weli yani abad ma dhicin degmooyinkaas inay isu yimaadaan, xataa qaar aan aqoonin oo la magacaabay degmooyinkaas ama Buuburta loo magacaabay ama meel kale loo magacaabay oo aan weligiis imaanin jira laga heli karaa. Laakiin shirkaas shir guul u ahay. Marka warkii ugu dambeeyay haddaan ku siiyo, shirkaasaa ka dhacay oo ah shir taariikhi ah oo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan uu ku guuleystay, oona markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib inay degmooyinka gobolka Hiiraan ay meel isugu yimaadaan, ay wada tashadaan, ay wada fadhiistaan, ay go'aana soo saaraan.
Waan gartay. Waxaa jirta degmooyinka qaar ee gobolka Hiiraan sida Matabaan iyo deegaano hoos yimaada inay muddooyinka dambe ka dhacayeen dagaal beeleedyo ama arrimo qabiil ku saabsan. Arrintaas ma looga hadlay kulankaas?
Dabcan, wax kasto, degmo kasta, gudoomiye degmo kasta wuxuu faahfaahin ka bixiyey caqabadaha haysto, waxa u qarsoomay, waxa u dhiman, xaaladda bulshada halkaas ku nool uu ka warbixiyey, xagga hay-adihii samafalka uu ka warbixiyey, adeegyada waxa ka maqani waxay haystaan uu ka warbixiyey. Waxyaabahaasoo dhan waa laga hadlay. Meelaha ugu darna waxay ahayd meesha Matabaan hadda aad sheegtay ahayd. Iyadana insha Allah xal waara in loo raadiyaa go'aan lagu gaaray oo loo wada dhan yahay.
Waan gartay guddoomiye, waxaa jirtay khilaafaad inuu ka jiro dhanka maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkii dambe waxaa jiray in magaalada Beledweyne mararka qaar ay xiisada ka dhacayeen. Arrinkaasi maxaad ku xaliseen?
Sidaad ogtihiinba, sida wasiirka arrimaha gudaha halkaas uu u tegey Jenaraal Mukhtaar oo qolooyinkii xooga wax tabanayo uu kulamo kala yeeshay, rabshadihii marka halkaasay ku istaageen oo hadda waad ogtihiin oo baryahan rabshada kama jiraan, maadaama ay dowladda federaalka soo faragelisay, madaxweyne ku-xigeenkana uu weli halkaas ku sugan yahay. Marka hadda arrintaas xiisadaas way yar tahay oo hadda dhibaato weyn hadda meesha kama jirto. Waxaana war laga sugaa insha Allah, maadaama dowladda dhexa ee iyada ay soo faragelisay oo wasiirka arrimaha gudahan oo warbixinta geeyey oo ninkaas jananka iyo dowladdii xubin kamid oo sarkeen ay telefoon isku maqleen. Marka hadda jawigu waa degan yahay insha Allah. Waxaan sugi doonaa dhamaystirka hawshaas oo dowladda laga sugaaya. Marka insha Allah hadii la yidhahdo hadda wax caqabada ah ama wax dhibaato ah ama wax rabshado ah ama banaanbaxyadii aadowiyadoo dhici jiray hadda waxba kama jiraan. Jawiga aad uu degan yahay. Waxaana rajo fiican ka qabnaa insha Allah haddii la yidhahdo inay maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, bishaan hadday dhamaato bisha ku xigta awalkeeda iyo wixii lamid ah inay ay soo dhamaystirmi doonaan. Marka waxaan ku caddaynaa in hadda aysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ah ama wax iska hor imaasho ah uusan hadda maamulka halkaas ka jiro uusan ka jirin. Bisha Janaay wixii ka dambeyn waxaan rajo ka qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo doorashooyinkii markii la isku afkarto, waxaan rajo ka qabnaa hawlihii oo lasii balaariyo.
Waan gartay. Dhowaan waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Maxay ka dhignaayeen ciidamadaasi la geeyey Beledweyne?
Ciidankaas xoojin lay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Ciidanku dee dowladdu waa iyadaa meesha xukunto, ciidamadaasna meel kastay joogaan. Marka waxaa loogu talagalay ciidamadayna maadaama ay halkaas ku sugan yihiin, marka waxay ay gacan siinaayeen ciidanka booliiska halkaas joogo Hirshabelle ay gacan siinaayeen. Annaga waad ogtahay booliis Hirshabelle aan leenahay oo noo tababarno hadda kor meesha caasimadda Jowhar lagu tababaray, dhowr jeer lagu tababaray, dafcooyin badan aan meesha geynin. Ciidankaasaa hadda meesha loo joogo. Taliyihii guud ee Hirshabelle ee booliiska meesha joogay, taliya ku-xigeenkii, madaxdii oo dhan aa joogta halkaas. Marka ciidankaas waxay ahaayeen maadaama dalku uu galaya doorasho, maadaama ay fooda nagu soo hayso mar dhow in insha Allah doorashadii ay bilaabato oo dalka hadda uu doorasho ku jiro. Marka ciidankaas ciidan oo taarget oo dad burbursanaya ma aheen, ciidan dhibaato kala sameynayna ma aheen.
Waxay ahaayeen ciidamo loogu talagalay xoojinta sugidda amniga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne.
Waan gartay. Safarkii madaxweynaha ee magaalada Muqdisho iyo ciidanka la geeyey Beledweyne maxaa isku soo beegay? Ma laysdhihi karaa jajuub ayaa ka socda magaalada?
Maya, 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 wax jajuub ka socdaan magaalada. Madaxan safarka madaxweynaha oo Muqdisho ku aadina howla shaqo u tagay oo Hirshabeelle quseeya iyo dowlad goboleedyada sidaad ogtihiinba ayuu u tagay. Ciidankan meesha la geeyna waxay ahaayeen ciidamo loogu talagalay inay gacan siiyaan ciidanka booliiska, weyna sii joogayaan ilaa ay dalkii doorasho ka dhacdo, doorashada ay ka xasisho. Meel kastaaba la geeyo, Koonfur Galbeed ay joogaan, Galmudug ay joogaan. Marka anagana hadda dowlad goboleedyadaas ka mid nahay. Dowlad goboleedyadan waxay hoos tagaan, waad ogtahay, dowladda dhexe hoos tagaan. Marka ciidankaas ciidan loogu talagalay xoojin waaye, inay ciidamada halkaa ku sugan ee Hirshabeelle inay xoojiyaan, ay garab istaagaan, ay gacan ka siiyaan amnigaa loogu talagalay. Meeshii loogu talagalay meelaa la dejiyey, hawlihiina way bilaabeen. Marka ciidankaas marka waxa waaye ciidan oo siyaabo kale, siyaasado kale iyo ama dad caqabad ku ah iyo ama waxyaabo kale ugu jooga meesha maaha. Waa ciidan booliis ah oo federaalka ka socda oo loo arkay in lagama maarmaan ay tahay in ciidan meeshaas la geeyo, maadaama uu dalka doorasho gelaya, taasaa loo geeyey. Marka insha Allah howlihii loogu talagalay loo geeyeyna hadda shaqada u wadaan.
Ugu dambeyn, hadda waxaan ognahay in dad badan oo ay maamulka kasoo horjeeda ay jiraan, qaarkood duurka ay ku jiraan. Maxaad raja ka qabtaan in heshiis la gaaro, dadkaas ay soo xaroodaan, sida Generaal Xuud oo kale iyo saraakiil kale?
Hadda oo wax hadda caqabad oo hadda aan ognahay ma jirto. Jamac Xuud waaba ku sheego, hawshiisa wadahadal baa lala galay, waana meel fiican ayaan hadda maraysaa. Waxaana ka dareemaysiin inaysan rabshadihii iyo banaanbaxii inaysan hadda dhicin, oo jawiga aad u degan yahay, oo meeshii uu ka deganaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceelgaal meel yaraad uu ka deganaa Beledweyne, halkiisa uu ku sugan yahay, ciidankiisana halkaas uu ku haysto. Kuwa kale ciidamada meelo kale waa jiraan iyaga oo yani magarata saasoo kale, yani Janaara Xeedar meel yiraahdo, iyagana Siigaalo makaan meel yiraahdo ay degan yihiin, oo Belednuurkaas ay degan yihiin. Ayagana waa waxbay iska cabanayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo yidhi waxaa lagu talagalay in tabashadooda lala hadlo, in arrimahooda meel la saaro haddii Ilaa yidhahdo, insha Allah. Marka hadda wax dhaqdhaqaaq ah ama cabsi hadda aan qabno gobolka Hiiraan ahaan, ka maamul ahaan, ama yani aan ka qabno dadkaas hadda aa sheegtay ma jiraan. Wax kastana in lagu xaliyo aan ku talagalnay, nabadgelyo lagu xaliyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.